Markana Jabuuti. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa boqosho rasmi ah ku tagay dalka Jabuuti. Boqoshadan waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee uu muddo 20 sana ka badan madaxweyne Faransiisa uu ku tago wadanka Jabuuti. Madaxweyne Macron ayaa markii ugu horeysay si kafool kafoola ula kulmay dhigiisa wadanka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada wadan sidii loo xoojin lahaa. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku yidhi sida tan.
Mudane madaxweyne, waddankaagu waxa uu ku talageli karaa Jabuuti oo saaxiibtinimo taariikhi ah ay kala dhexayso Faransiiska inaan ka wada shaqayno horumarinta danaha labada dal. Arrimaha caalamka wadatashigeena waxa uu suurtageliyey in aragti mid ah aan ka yeelanno arrimo fara badan, sida difaacidda aragti wadaagga, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo horumarinta tamarta. Waxaan jecelahay inaan idinkaga mahadceliyo, mudane madaxweyne, go'aankii uu Faransiisku ka qaatay qaraarkii Golaha Qaramada Midoobay ee 2444 ee ku aadanaa muranka sohdinta u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea.
Madaxweyne Macron oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku yaala saldhigga ugu horreeyey ee Faransiisku ka dhisto meel ka baxsan waddankiisa oo ay ciidan badanna joogaan. Waxa uu saldhiggani ka shaqeeyaa ilaalinta ammaanka Faransiiska ee dibadda. Jabuuti waa goob muhiim ah, wax badan ayaananu wadaagnaa. Iskaashigayga ayaa waxa kale uu yahay dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Jabuuti waxa ay door muhiima ka ciyaartaa ammaanka Soomaaliya oo ay ciidanka Jabuuti qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Madaxweyne Macron waxaa sidoo kale uu booqday saldhigga ciidamada Faransiiska ee Jabuuti, kaasi oo ah kan ugu weyn ee Faransiisku uu ku leeyahay meel ka baxsan wadankiisa. Saldhigga waxaa jooga ilaa iyo 1450 askari. Waryaha BBC da Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa warkan nooga soo diray Jabuuti.
Jabuuti oo horey u guumaystay Faransiisku ayaa waxa ay tahay meesha keliya uu ka soo galay gobolka Geeska Afrika, waana xalka keliya Faransiis looga hadlo. Booqashada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muddo dheer ay ugu dambeysay madaxweyne Faransiiska inuu Jabuuti soo booqdo, iyadoo ay jiraan isbedelo xoogan oo ka socda gobolka Geeska Afrika. Ayaa Jabuuti waxaa saldhigyo kule dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa xumaa xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Kulankanna waxa uu yahay dhex maray labada madaxweyne mid lagu xoojinayo iskaashiga dhanka ammaanka, dhaqaalaha, shirkad abuurka oo Faransiisku door muhiima uu sheegay inuu ka qaadan doono. Safarka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa ay tahay mid uu ku maraya dalalka gobolka Geeska Afrika.
Haddaba waxaa magaalada Bristol ee wadankan UK khadka si toosa ugu jira Caarif Cabdi Khayre oo ka faallooda arrimaha wadanka Jabuuti. Waad mahadsan tahay inaad nagu soo biirto, Caarif. Boqoshada madaxweynaha wadanka Faransiiska maxaa laga akhrisan karaa muddo dheer kadib markii ugu horreysay madaxweyne Faransiiska Jabuuti uu tago?
Ta ugu horeysa laga akhrisan karo waxay tahay muhiimadda uu Faransiisku siinayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaday Geeska Afrika ka socoto isbedelo weyn oo saameyn ku leh bulshadii iyo siyaasadda iyo military iyo dhinac walba. Xilliga Faransiisku inuu dib u xaqiijiyo xidhiidhkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyey labada dal, inuuna isbedelkaasi wax saameyna ku yeelanayn, taasi waa kow, waa ta u horeysa.
Laakiin xiriirkooda labada dhinac muddoba ma wanaagsanayn. Marka ma lays oran karaa marka boqoshadan wax weyn bay ka bedeli doontaa?
Waa run oo xidhiidhkaasi kolley madmadow laa iyo muddada badan uu soo dhex galay. Waxaan odhan karnaa laa iyo markii nin xaakin ahaayoo Jabuuti waa lagu dilay la yidhi oo Juge Borel la odhan jiray, ay cadaaladda Faransiiska tiri ninkaasi wiis dilay. Haddana markii labaad iyada uun dib ay tiri waa la dilay. Aniguna aan aaminsanahay inuu yahay arrinkaasi arrin Faransiis dhexdiisa u dhexeeya, laakiin yaa madmadowga keenay dhowr iyo labaatankaa sannadoodba. Laakiin dhinaca Jabuuti waxay tirsanaysaa dowladda Jabuutiyay mar walba ku celisaa inay casuumad iyo ragga maalgashiga Faransiiska waddankan inay ku samaystaan sare iyo hoosba way ula hadashay, laakiin waxaad moodaa inayna ragga maalqabanada Faransiiska dhag jala qusin. Waxaabaa ku ajburayna Jabuuti inay wadano kale xidhiidh la samaysato ay Shiinihii iyo ka mid yihiin.
Waa gartay, Shiinaha soo hadal qaaday. Ma isleedahay marka Faransiisku howlahaas hadda uu ka wado Shiinuhu Jabuuti awood uu u leeyahay inuu isaguna wax ka geysto xiriirka?
Shiinuhu iminka dee Faransiisku dhaqaale ahaan Shiinaha uma dhigmi karo, laakiin Faransiisku wuxuu gadhwadeyn ka yahay reer galbeedkoo dhanba.
Waan gartay.
Xilliga Shiinuhu iminka
Waan gartay.
Shiinuhuna
Haye.
Ay Shiinuhuna dee dhaqaalaha Jabuuti iminka xilliga aad u eegtid, produit intérieur brutka waxaa la yidhahdaa amba PIB-ga, boqolkii Bank Mondialka wuxuu ku sheegaa wax 100% ka badan haddii tole inuu in gaadhaysa inay Jabuuti dayn lagu leeyahay.
Waan gartay, Caarif. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waqtigan uu naga dhamaanaya, in ma suurtagal ma tahay, maadaama Ismaaciil Cumar Geele muddo badan oo 20 sano iyo uu xukunka hayay, dadkan wadamada reer galbeedkana dimuqraadiyadda iyo waxa iyo inta badan ay eegaan, in xiriirka u dhexeeya isaga iyo Faransiiska wadamada uu ka mid yahay in ay taa saameyn ku yeelato muddadaa dheer oo xilka haya?
Dee maanta xilligii ay madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti shirka jaraa'id isku garab qaranayeen, nin Faransiisa ayaa su-aal weydiiyey oo wuxuu ku soo halqabsaday madaxweynaha Algeria ee iminka ka tanaasulay inuu mar shanaad ku noqdo. Madaxweynaha Faransiiskina arrinka aad baan usoo dhaweynaynaa buu yidhi, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kamuu jawaabinba su-aashaas. Xilligaa calaamatu su-aal baa xaggaa saaran baan u malaynayaa, wallahu yaclam.